Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa ahlan wasahlan, walaalaha halkan igala socda, kusoo dhowaada xalaqo kale oo ka mid a xalaqaadkii Fandhaal Podcast. Xalaqadan insha Allah waxaan rajeynayaa in ay afkaar badan ugu soo kordhin doonto. Waa xalaqo muhiim ah, waana xalaqo qoto dheer aan oga hadlayno samaynta loolan aanan jirin maanta, sida uu leeyahay mufakarka Masriga ah, التمركز حول الأنثى, Cabdulwahaab Almasiri, micnaha ku wareegashada dumarka. Arrinku inuun ahayn maanta maalan markaan fiirina loolanada la sameeyey feminismka, waxyaabahaas, yani inuun ahayn aslan xuquuq, uu yahay keliya ku wareegashada dumarka, micnaha ka dumar ahaan keliya. Yani wuxuu leeyahay maalan laga soo bilaabo lixdamaadkii, ama aan dhahno wixii ku ekaa lixdamaadkii, insaanku wax walba wuxuu u fiirin jiray macnaha qaab insaannimo ah, qiyam, yani akhlaaqiyaad. Yani dhulkan maalan annaga hadda markaan ku noolnay ka bani aadam ahaan, annaga ka bani aadama qiyamka aan leenahay, acmaasha aan samaynayna, wanaagga aan samaynayna, iyo duurjoog kaloo nugula nool iyo ashyaa maadi ah. Laakiin wixii ka soo bilowday maalan tusaalooyinka ayaan ku arkayna waqtigaas, waxaa bilowday insaanka hawl walbuu qabanaya, tallaabo walbuu qaadaya, inuu u fiiriyo shay maadiya, micnaha maxaa ka dambeeya, muqaabil ma la igu siinaya. Oo maalan adiga hadda hooyooyinkeen, ayeeyooyinkeenii hore, walaalaheeni waaweynaa ee hore, waayadii hore hawl markay samaynayaan, ay qabanayaan, ma ayna fiirin jirin micnaha, gaaraan markaan howlaha guryaha iyo waxaas ka hadlayno, haddii ay xaas tahay, haddii ay hooyo tahay, micnaha ma ayna fiirin jirin muqaabil maadi ama la isiinaya, ama shaygan markaan samaynaya maxaan u samaynaya, sababtoo ah muqaabil maadi ah kuma helaye. Mathalan annaga hooyooyinkeen, yani 30 sano ka hor amaan dhahan, ama xitaa waqtigaas hooyooyinkii joogay, haddii aad hooyo ka mid a weydiisoo dhahdo hawshaada maxay tahay, kuma dhahaysa baagamuudaan ahay. Micnaha hooyooyinkii hore kuma dhahayaan shaqola'aan ayaan ahay, sababtoo ah yani waqtigaas hawsha ay haysa aslan yani muqaabil maadi a laguma qiimeyn jirin, oo haddii muqaabil aan maadi a lagu siinaynin lama dhahay micnaha waa qofkan waa baagamuudo. Laakiin maanta ay gabar weydii, ama jaamacad ha dhammayso ama yayna dhammaynin, yani haddii ay tahay mathalan hooyo ciyaal tarbiyeynayso, shay micnaha insaaniyad, qiyam, micnaha shay waa shay qiimo leh, micnaha mathalan baagamuudo ma ahan haddii ay xaasay gurigooda howlaheeda ay hayso, ciyaal ay tarbiyeynayso, sida weligii bini aadamku ahaa, waxay ku leedahay baagamuudo ayaanay hawl ma hayo, sababtoo ah ficilkii ahaa micnaha inay hooyo tahay, hooyanimada iyo zawjnimada, hawshaas muhiimka ah, yani maadaama nadra il maadi aan wax walba ku fiirinayna, waxaan isleeyahay micnaha isleenahay inay hooyo tahay lacag ma lagu siinayaa, inay xaas tahay, zawjo tahay, guriga ay joogto lacag ma lagu siinaya, haddaba waa baagamuudo, haddaba waa inaan bilaabaa micnaha inaan micnaha shaqadaas ama shaygaas micnaha muhiimka hooyanimada inaan yasaa. Yani haddii aanan muqaabil maadi aanan laigu siinaynin, haddii aanan yani hooyanimadayda yani baagamuudaan ahay, waa inaan shaqo raadsadaa. Yani maanta marka modern woman ama yani dumarka mucaasirka ah, yani iyadoo la fiirinayo caalamkan cajiibka ah, faafidda afkaartaas, yani waxaan maraynaa marxalad gabdho badan maanta ay hooyanimada ku qanacsanayn, aslan lagu qanciyey in ay hooyo tahay shay micnaha rajci, shay dambayn ah. Maanta haddee gabar 22 sano jir ah, 23 sano jir ah, 25 sano jir ah aad weydiiso, yani ama maalan aad maad guursatid oo kale, waxay ku leedahay guur ah maxaad guur kuma fikiraayo, inaan shaqaystaan rabaa, inaan shaqaystaan rabaa. Yani fiiri xataa dhinaca kale, mar aanan fogeyn ka hor, yani waqtiyadii aan dhahno waqti aanan aad u fogeyn, hooyooyinka iyo aabbooyinka ama aabbayaasha haddii aad weydiiso gabadhaada, micnaha markay maalan gabar qaangaartoo kale, Yani shayga inta badan waa aadka u danayn jiray waa gabadhayda way weynaatay, way qaangaartay, yani khalaas, waxa micnaha aadka iigu muhiimsan waa micnaha in aan u helo qof nin muxtaram ah, inaan u guuriyo qof muxtaram aan u helo. Sababtoo xitaa yani dhinaca waxbarashada iyo yani iyo shaqooyinka yani xataa iskuma xirnayn. Yani malihi dumarka ma shaqayn jirin ee waxaan ka hadlay micnaha ma ahayn shay 100% yani keliya un asaga la fiirinayo. Yani maanta waxaad arkaysaa, ama aan dhahna waayadii hore aabbayaashu inta badan waxay, ama aan dhahna maalan, maadaama ragga ayaga mas-uuliyad badan saaran tahay caalamka meel walba, yani waxaa aad looga murji jiray ama la isku yara murgin jiray yani wiilkan maxay ahayd shaqo, yani asaga micnaha waxaa muhiim ah wiilkan shaqo inuu helo. Yani xataa waa aanan fogeyn gabdha ma tahriibi jirin. Hadda dadka ugu badanee tahriiba waa gabdhaha. Arkida maanta gabar 18 sano jir ah, 17 sano jir ah iskoolka dhigato, waxa ugu murug, micnaha wax ay ka murgaysa ay tahay shaqa xaggeen ka heli markaan iskoolka dhameeyo. Taasoo ka dhigan micnaha gabadhaas in aanan ama waalidkeed ha ahaado ama bii'ada ay ku nooshay aanan loo samaynaynin micnaha inay hooyo noqoto, inay zawjo noqoto. Keliya hawsheedu ay tahay ama lagu barbaarinaya sidii ay muwadafo u noqon lahayd, shaqaale ay u noqon lahayd, 1000 nin ay micnaha caalamkan cajiibka yani oga dhex shaqayn lahayd, halkaas ay u fariisan lahayd. Halkan kama hadlayno shaqo, kama hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa micnaha aslan maanta yani nasiib xumo waalidiin badan in aslan shaygii ugu muhiimsanaa ay hilmaameen, shayga ugu muhiimsanaa ay hilmaameen, oo gabdhaha maanta yani yaryar, aan dhahna maalan ilaa 20-ka ku eg, aanan waxbaba ka aqoonin aslan, ayagoo qaangaaray, dumar ah, dhali karo, yani wax walba aanan aslan wax fikradaba aanan ka haysanin waxa la yidhaahdo yani hooyanimo, waxa laga wado inay zawjo noqoto, waxa laga wado. Nasiib xumo yani waalidiinta qayb badan oo maanta ka mid ah arrinkan micnaha kaalin ayay ku leeyihiin in micnaha gaar ahaan hooyooyinka waxa ugu muhiimsan inay yihiin keliya gabadhayda yani jaamacadday dhammaysaa, xaggay shaqo ka heshaa, kadibna fadeexad iyo balaayo ay dhacdo. Hadda maanta yani haddii aad fiirso xitaa gabdhaha ama dumarka si guud ahaaneed, micnaha waa la baraa siday ugu sabri lahaayeen mudiirka maalan, shaqada, booska, in ay dhib kastoo oga imaanayo micnaha u sabarto. Yani shaqadaada waa mustaqbalkaada. Yani maalan maalmo dhow wadamada Carabta waxaa aad ugu faafay karikateer qof dumar ahoo leh wuu idhibaa, wuu igu qayliyaa, inaan fariista iima ogolo, yani wax kastoon samaynayo maamulaa, yani gacanta ku hayaa. Mid micnaha feminism ay leedahay ma waalan tahay, maxaad ka ag joogtaa, iska fur, khalac ku samee, maxaad ka ag haysaa? Kadibna ay leedahay ninkayga ma ahan, waa maamulaha shaqada meesha aan ka shaqeeyo. Kadibna ay leedahay laa, usabar usabar, yani waa shaqadaada, waa yani mustaqbalkaada. Marka yani afkaartaas way faaftay. Waxaa jira mustalax uu adeegsanaya markale Cabdulwahaab Almasayri oo mufakirkaas Masriga ah, Allah yarxamo, oo uu ku tilmaamay micnaha aan soo sheegnay altamarkuz xawla aluntha, micnaha in loo adeegsanaya maanta yani wax kasta arrinku uuna micnaha xuquuqda dumarka iyo waxaas uuna la xiriirin ee uu la xiriira ayada ka jir ahaan xataa. Yani maanta weligaa ma maqashay nin leh, yani afkaartaas markay faaftay, nin leh weligaa ma maqashay yani aniga freedom, waan madax bannaanahay, my jirkayga is my choose? Micnaha feminismka kuwa maanta waa kuwa kusoo qoraad arkayso, kuwa yani xabadka u qaawan oo jirkooda ku qortay meel walba oo le micnaha aniga waan madax bannaanahay. Yani dumarnimada ku istaaga dumarnimada, micnaha dhigitaanka udub, kadibna ku wareegashada dumarnimada. Yani arrinku ma ahan micnaha ka uunhaannimo ahaan ee waa ku wareegashada ka dumarnimada ahaantaas, micnaha ka shay maadi in loo bedelay.
Yani xitaa maanta yani aad arkayso gabdhaha qaar, xitaa annaga markaan marmar meelahan oga hadalnoo kale, yani kaanu sida micnaha loolan in uu jiroo kale. Maanta haddii aad dhahdo qof dumara maalan shaygan wuu qaldan yahay, isla markiiba waxaa loo rogay micnaha loolan u dhexeeya ragga iyo dumarka. Dhukuuri ayaa tahay, kan ayaa tahay. Yani sida uu leeyahay Almasiiri mar kale, micnaha loolankan ama tamarkuska ku wareegashada dumarnimada wuxuu isu bedelay yani waxa dabcan saxaaqa. Af Soomaali wax lagu dhaha ma naqaano, sababtoo inta badan alxamdulilah ma lihin yani lesbian, dumarka isku masasaxo miyaan dhihi karnaa in yani waa ficil ka xun kii qowmuluud ay samayn jireen. Maanta si ay qowmuluudnimadaas u jirto ayay dhinaca kalena dumarka yani feminismka u sameeyeen waxaasoo kale. Atamarkus xawla aluntha wuxuu keenay waxaas. Aabbaha waa cadowgaada, walaalkaa waa cadowgaada, ninkaada waa cadowgaada, keliya raggan midka ku quseeya waa mudiirkaad, micnaha maamulahaas caabud, maadaama uu yani shaqadaada ay mustaqbalkaada tahay. Gabar dictoorad ah oo muslimadaha lagu magacaabo Dictoora Hiba Ra'uuf Cizad waxay leedahay micnaha dhicitaanka mafhuumka hooyanimada, sida inta badan yani modern womanka maanta ay aaminsan yihiin, dhicitaanka micnaha zawjanimada, naxariistii lagu yaqaanay, walaaltinimada lagu yaqaanay, dhicitaankeeda waxay ka dhigantahay ayay leedahay jawharka micnaha insaanka, waxa insaanka ka dhigaya inuu dhaco aslan, ilaa marka dambe la isu bedelo dhammaan xayawaan, micnaha bini aadam aan xayaanka waxba ka duwanayn, xorriyad wax lagu magacaabo jinsi furan. Yani gabar aan dhahna maalan qof dumar ah min 15 sano ku qaangaartay ilaa iyo 35, yani intaasoo sano maxay haysaa zamankan aan joogno? Micnaha sida ilaa doctooraddan markii hooyanimadii laga tegay loo arkay shay rajci ah, shay dambeeye loo arkay inay zawjo noqoto loo arkay shay rajci ah, waxaa bilaabatay micnaha marxalad xayawaannimo ah. Maanta bini aadamka yani taqriir aan akhrinaya, warbixin aan akhrinaye, micnaha argagax leh, 80% miya mase 70% inta soo horteen micnaha waa un muslimiin, 70% dadka caalamka maanta dhalanaya waa wicilo, shay mukhiifa, micnaha waa shay micnaha argagax leh. 70% yani aslan galbeedka yani inta xalaal ku dhalanaysa aslan waa kow labo inta xalaal ku dhalanaysa. Maalin low Ingiriiska miyay ahayd wax saas oo kale, yani kaano un muslimiinta unbasaa dhiman, inta kale yani waxay ku wada dhashan yani calaaqaadkaas xaaraanta. Waa shay muujinaya micnaha xayawaannimo, sababta bini aadamka yani adiga maanta maalan, aniga maanta maalan waxaan leeyahay shahwaan leeyahay, adiga shahwaad leedahay, laakiin haddaadan qabin wax ka hor istaagaya maxay tahay? Micnaha wax ka hor istaagaya ma in aad sida xoolihii aad ama qof dumar iska aado ama aad nin iska aado, maxay tahay? Micnaha waa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo aad aaminsan tahay, islaam ayaa tahay. Yani Ilahay wuxuu kugu abuuray shahwo, kadibna yani Ilahay wuxuu ku siiyey in iraado inaad taxakunto. Haddii aad taxakum weydo waa lagula xisaabtami, inahu kaana faaxishatan maqtan wasaa sabiila, yani waa lagula xisaabtami. Halka xoolaha yani noloshoodu ay tahay sidaas, orgigu riduu arku iska booda, wanku micnaha laxdu arku iska booda. Ay calaaqo micnaha aan dhahna maalan calaaqaadka zinada eh furan oo ninka dhalinyarada ama maalan ay gabar uu rabo iska raacay, ay wax uu rabo iska samaynayo, yani micnaha qoftan waa diyaar, yani khalaas haddaba wax kaloo iga celinaya malan haddii uun igu waafaqsan tahay khalaas. Yani waa xaalad micnaha xayawaannimo ah. Waxay ka dhigan tahay nihaa'iyan in aad ka tanaasushay bini aadamka waxa bini aadamnimo kaa dhigayo, sida doctooradda ay leedahay Hiba Ra'uuf. Hooyanimada micnaha markii la yidhi waa dembi, inaad zawjo noqoto waa dembi. Yani ninkan ma adaa u shaqeeyo, muu ku addoonsadaa, maxaa kaa galay, shaqadadaa kaaga muhiimsan. Maamulaha haddii uu wejiga kaaga istaagayo, yani wejiga kaaga candhuufayo, u sabar, wax kaa galay ma lahan. Markaad u baahatana, yani bini aadam dareen markuu ku qabto ood u baahatana, sidii ri la boodayo kale waddooyinkaas iska aad, ay kalb socdoo kale ha ku boodo.
Iga raali aada kelmadaha qaar, ya Allah. Laakiin macnaha waa xaaladda xayawaannimada ah muujinaysa, xaaladda xayawaannimada ah ee micnaha muujinaysa yani ay calaaqaad zina oo furan waa shay muujinaya micnaha xayawaannimo muujinaya rag iyo dumarkaa tahay. Kullama aad dhowrsan tahayna, kullama aad tahay insaan saami qiyam leh. Mufakirka muslimka ee Cali Cizad Begovich, Allah yarxamo, Bosnia, wuxuu leeyahay micnaha hooyanimada, al-umuuma, hooyanimada waa shaqo ayna jirin shaqo kaloo bedeli karto. Micnaha maanta haddii aan isu keenno madaxweynad ama xitaa boqorad, laakiin aanan weli guursanin, ama aan dhahna maalan, cafwan, aanan hooyo noqonin, aanan dhalin, weli waxbaa naaqis ka ilaa ay noqoto hooyo, micnaha waxbaa weli u dhiman, weli waxbaa micnaha dumarnimadeeda weli waa naaqis, wax badan ayaa u dhiman. Aniga ka Cumar ahaan, runtii ka fikir ahaan waxaan qabaa yani mawduuca shaqaalaynta gabdhaha iyo shaqada gabdhaha, yani adduunka dabcan ummad ama qof walba micnaha duruuftiisa ayuu leeyahay, qoys walba duruuftiisa ayuu leeyahay. Laakiin micnaha in shaqada gabadhan in ay shaqaysa in udub dhig laga dhigo micnaha nolosheeda waxay ku wareeganayso dhan, yani haddii ay wax baranayso loo baray micnaha sida ay shaqaale u noqon lahayd, haddii yani lagu tarbiyeynayo micnaha sida ay shaqaale u noqon lahayd, dhinaca kale nolosheeda kalena la iloobay. Yani xitaa wax kale markii laga soo tago, haddii feminismka ay aaminsan yihiin xuquuqda dumarka, bal ani waxaan u arkaa micnaha shay ka mid ah dulmiga dumarka, sababtoo ah ama ha fogaato ama ha dhowaato ama xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaato, waxaa qasab inay hooyo u noqon doonto. Hooyanimadana iyo tarbiyaynta carruurtana micnaha waa shaqo kale, ismana keenayaan micnaha inaad shaqaale ahaato iyo inaad ahaato yani inaad ahaato yani hooyo aad ahaato, zawjo aad ahaato. Gaar ahaan arrinkaa markaan ka hadlayna micnaha yani dadka qaar waxaa laga yaaba inay isleeyihiin xaaladda dhaqaale way adag tahay. Maanta mujtamac walba mujtamaca kale inta uu ka qanisan yahay waa mujtamaca ugu badan ee ka sheekeeya shaqada dumarka ee dumarka ha shaqeeyaan. Yani مثلا كلما ama waxaan dhaho معلش, maadaama micna mawduucan ay mawduuc iska caadi ah, xilliyada qaar طبعا in isku dhex yaado waa caadi. Yani hadda Sacuudiga oo kale nisbada ugu badan ee furitaanka waa gabdhaha shaqaalaha. Yani maxay ahayd number 80% mase 70%, yani dadka isfuraya waa dumar. Waxaan ula jeeda macnaha dumar shaqaale ah, sababtoo ah waa sifir in la isku keeno ama way yar tahay shaqada iyo howlihii guriga maadaan kuu shaqeeya. Yani runtii dabeecada dumarka iyadoo la fiirinayo, ragga iyo dumarka isku mid ma ahan. Dabeecada dumarka iyadoo la fiirinayo, qofta dumarka ah kullamaa ay yani shaqo fiican hesho maalan, ama ay lacag hesho, ama raatibkeeda mushaarkeeda uu sarreeyo, kullamaa ay ku fikirta macnaha ani xor baan ahay, maxaan u baahanahay, macnaha yani waa shay runtii aan la fahmi karin. Maanta nin dhalinyaro ah haddii aad siisa adduun oo dhan, aad siisa shaqo kumanaan kun aad siisa, wuxuu ku fikiri inuu guursado, inuu guri furo ayuu ku fikiri. Macnaha wuxuu ku fikiri yani dhisidda qoys, qoys ayaan dhisayaa. Laakiin yani maxay ahayd nasiib xumo, yani ani ma tacmiim ma sameynaya, gabdho micnaha qiyam la akhlaaq la way jiraan u shaqeynaya qoysaskooda siday u saacidi lahaayeen waxyaabahaas, laakiin inta badan waa khalaas, ani lacag ayaan helay, haddaba ani mustaqil ayaan ahay, berri kadib sankaan duran, maxay ahayd yani aniga waa madax bannaanahay. Yani taasoo ka dhigan burburka qoyska mujtamacaadka ugu badan ee maanta yani galbeedka waa ka khalaas, yani wax la yidhaahdo qoys inhaara nihaa'iyan, qoyska ma jiro. Sidaan aaminsanahayn waxaa kusoo xigo wadamada Khaliijka, nasiib xumo. Waan yara maqnaa, waan soo laabtay intii hore markaan duubay kadib. Waxay hor yaallo warbixin ku qoran wargeyska Almadiina Almunawara Sacuudiga, isagoo soo xiganayo daraasad ay samaysay uu sameeyey wargeyska Riyaad ee dabcan caanka ee Sacuudiga. Wuxuu leeyahay warbixintan 84%, 84% gabdhaha la furo ama furitaanka waa gabdho shaqeeyo. Yani waa number saaxiq ah, micnaha number aad u badan, 84%. Yani 100 qof haddii la furo, 84 ayaa shaqaale ah, dumarka shaqeeyo. Yani Sacuudigana maanta wuxuu ka mid yahay wadamada micnaha dhallinyaradooda ay guurka ka sii jeesteen. Haddii aad mawduucan aad u danaynaysa, sii baar. Sababtana waxaa u ah, yani waad aragtaan, yani waa shay mustaxiil ah aslan nolol guuro caadi inaad dhadhamiso ama hooyo ay micnaha noqoto ciyaal tarbiyeynayso, qof dumar oo subaxdii baxayso, habeenkana imaanayso. Arrinka ugu daran micnaha annaga hooyooyinkeen waa laga yaabaa in ay shaqeeyeen ama xitaa howlo ay qabanayeen ka adag, laakiin waxay ahayd waa loo baahna ama duruuf adag ama yani shay wuxuu ah noocan maahna daruuri ah. Sidaan soo yar sheegnay, mujtamac kasta mujtamaca maanta kale intuu ka qanisan yahay waa mujtamaca dumarkiisa ay shaqeeyaan inta badan. Yani mushkiladda ugu badan ee keenaysa mataqaana hadda furiinkan, micnaha maxaa keenay 84% inay gabdhaha shaqeeya la furo? Waa sababtoo ah sidaan sheegnay, caqliyadda dumarka iyo midda ragga isku mid maaha dhinaca u fiirinta maalka. Soomaalida waa kuwa dhaho, fiiriya, Soomaalida waa kuwa dhaho ayagu xitaa daraasad aan ku samaynin. Gabdhaha iga raali hada dabcan, idinka kuma socoto, ani yani jinsi gooni cadawad uma hayo. Waatan ay Soomaalida dhahaan, dhurwa ayaa yidhi xoolaha micnaha dumarka haddii aan xoolaha kale ka aqaano ma cuni lahayn. Ama uu yidhi micnaha haddii aad wax ka cunto 50 sano kadib dhurwaa kastoo ciyo waxay leedahay waa kii argayga iga cunay. Sababtoo gabdhaha inta badan shaqeeyo, yani gabadhan way shaqeysa, lacag ayay qaad. Xitaa waxaa jira gabdho micnaha ninkooda ka lacag badan, laakiin hal riyaal aan guriga kusoo kordhinaynin. Yani mustaqil ayaan ahay, waan madax bannaanahay. Yani muran ayaa halkaas ka bilaabanaya, kadibna lagu kala tegi. Marka dhalinyarada Sacuudiga micnaha way arkaan hadda daraasadan, maadaama aan akhrinay sida xataa uu leeyahay axad asbaab cuzuuf bacd الشباب can الzawaaj huwa yani gabdhahan shaqaynaya. Yani waa kan ninka waalan ee guursanayo weliba gabar. Nidaam micnaha kama hadlaya yani ka wadan mucayan ah. Zamankan maanta caalamka qaabka shaqooyinka waa nidaamkaas ra'simaaliga shilinka caabudo. Gabadhii xishoonaysay ee naxariista lahayd ee hadalka deganeed, hadalka qaboobeyd, dhowr bilood kadib markay shaqayso waxay isu bedelaysaa bahal carabku micnaha taaka ka horeeyo. Waan daalanahay. Yani bisha markii la gaaro xilliga fasaxyada markii la gaaro, waa markaan ka hadlay mujtamacan, micnaha markii la gaaro waan safri khalaas. Waxay yani ama ninkayga ha raalli ha ka hada ama yuuna ka ahaanin. Macquul miya marka in la issii qabo? Marka yani sida Cabdulwahaab Almaseyr uu sheegay hadalka aan kusoo bilownay, yani markii hooyanimadii loo arkay micnaha shay rajci ah, zawjinimadii loo arkay shay micnaha yani kaanu inay qofku baagamuudo tahay oo kale, waxaa imaanaya sidan in loo fikiro iyo mashaakilkan maanta aad aragta gabar 17 sano jir ama 16 sano jir ah ka murugaysan, yani xitaa waa marxaladii yani wax ku ciyaari lahayd, xitaa weli yani 15 sano ayay jirtaa, waxay ka fikiraysaa shaqo xaggeen ka helaa. Markaasaa waxaa dhacaysa minaha xaalad waali ah, xaalad yani murugo ah lagu tababaro siday micnaha shaqaale u noqon lahayd. Yani wallahi hadda adiga ka aabba ahaan, haddii aad hadda mathalan adiga hadda nin dhalinyaro tahay, yani ama aabba aad tahay, gabdha ay kuu joogaan yaryar ama waaweyn, yani darajada tacliinta ha gaareen hadday rabaan midda ugu dambayso, shahaado kastoo niyadada kusoo dhacaysa ha qaadato, laakiin gabadhaada ha ku barbaarin micnaha sidii ay shaqaale u noqon lahayd. Iskool hadday dhiganaysa, jaamacad hadday dhiganaysa, ka tacliim ahaan micnaha ugu qancinay baranayso, alcilmu nuur, inay wax baranayso, laakiin kun nin inay ka dhex shaqayso caalam maadi ah, caalam micnaha akhlaaqdii iyo wax kasta ay burbureen. Adiga haddii aad awooddo, daban waad awooddaa, yani dadaal adiga gabadhaada sida intay adiga guriga intay micnaha lagaa guursanaya nolol fiican ugu noolaan lahayd, wax kastay u baahantahay u samee inta micnaha macquulka dabcan dadaalna bixi si ay u heli lahayd nin yani maasha Allah muxtaram ah, mas-uuliyaddeeda ka soo bixi karo. Laakiin gabdhihii maanta in sidii yani waayadii hore dhallinyaradoo kale, yani ninkan dhallinyarada laga rabo inuu guursado, inuu guri sameeyo, inuu mas-uuliyad qaado, gabar 17 sano jirta ehelkeeda ay ka murugaysan yihiin, xaggee ka shaqaynaysaa? Mar kale micnaha mas'alada ugu khatarsan, aragtida ragga ay dumarka ay micnaha ku arkaan lacagta iyo shaqada way kala duwan yihiin. Hadda maanta haddii aad gabar 23 sano jir ah iyo wiil 23 sano jir ah Aad kiiba siisa lacag badan, midkaana aad siisa lacag badan iyo gaari aad siiso. Wiilka dabcan wuxuu ku fikirayay mas-uuliyaddii inuu guursaday, inuu guri dhistay inta badan. Yani haddaad isleedahay ani ehelkaygaan garab istaagi, waa caadi, way jiraan gabdha sidaase, laakiin inta badan dumarka macnaha xaqiiqadan waa xaqiiqa qaraar. Yani haddii adiga aad igu diidan tahay baar, haddii aad igu diidan tahay baar, yani khalaas, aniga waxaan ahay mustaqila, freedom independent woman ayaan ahay, waan madax bannaanahay, xor ayaan ahay, yani mustaqila ayaan ahay. Kadibna waxaa bilaabanaysaa marxalad kale. Marka dumarka inay lacagta bedesho way sahlan tahay, laakiin ragga ma bedelayso. Daliishan kala qaado, ninka maanta adduunka ugu qanisan inuu guursado gabadha, xitaa mar baan umaleyna soo qaadanay, gabadha adduunka ugu saboolsan inuu guursado waa shay dabiici ah, caadi, uu weliba ku faraxsan yahay, aroos uu sameynaya intaas la eg. Laakiin ila sawiro gabar micnaha xataa dabaqada dhexe ah inay guursado wiil ka saboolsan, waa sifir, micnaha waa eber, waana hypergamy-da aan ka soo hadalnay mar, tazaawuj fawqi. Yani adiga maanta haddaad nin qani ah tahay, dumarka midda ugu qanisan, Ilahay amarka, yani fiiri, subxaan Allah, waa shay cajiiba. Micnaha haddii aad maanta adiga tahay ninka adduunka ugu qanisan, dumarka tan adduunka ugu saboolsan iyo midda adduunka ugu qanisan, micnaha farqi u dhexeeya ma lahan. Adi yani hadda ka rag ahaan aniga kumali qani baa ahay, micnaha waxaan ka wadaa ay qof dhalinyare, ay qof dhalinyare, ay qof kaan dumarka, micnaha gabdhaha ama qani ha ahaato ama sabool ha ahaato, wax farqi ah, midaan waa sabool ha la hadlin aslan. Annaga ka rag ahaan falsafadanada kuma jirto. Ma rumaysan kartaa? Falsafadanada kuma jirto. Gabadhan guri waxay ka soo kacday aqal Soomaali ama buush ayay ka soo kacday, midaana waxay ka soo kacday dabaq, ee midaan hadla hadlin, midaan maxay tahay? Falsafadanada kuma jirto nihaa'iyan. Laakiin adinka ka dumar ahaan, dabcan adigoo dabaq ka soo toosay ama gurigaas wiil iska maskiin ah ama xerow ama rafaadsan ama si ah, isha aad ku fiirinaysa talo waase, talo isha ku fiirinaysa waase, Xaliima, il waxaad ku fiirinaysaa yani aad u liidato, waxay galay malahaad leedahay, muxuu yahay midkan? Kor iyo hoos inaad haruuftaa laga yaabaa, kor iyo hoos aad ka fiirisaa. Marka gool iyo eber noo qira qodobkan inaan idinkaga fiicannahay. 1-0, 1-0 ayaan ku horeynaa. Taas micnaha ay qof dhalinyaro weydii, ay qof dhalinyaro weydii, walaalaha weydii, aabbaha weydii, qofta adduunka ugu saboolsan iyo qofta adduunka ugu qanisan iyo midda ugu dhaxaysa, anaa ka rag ahaan walaa farqi oo micnaha ama farqi uma dhexeey. Micnaha markaan fiirinayno uma aragno midaan inay ka fiican tahay. Caadi dumar weliba waxaa laga yaabaa raggu inay isdhahaan gabadhan micnaha maalan xaaladaas micnaha iska yar adag ku jirtay, haddii aad nolol u samaysa fiican, yani waaba shay fiican, aad bay kusii qadarin. Laakiin dumarka dib u xusuusa mar kale, yani hypergamy u xasuusa, tazaawuj fawqi, dumarka inayna ogolayn, yani Ilaahay baa u abuuray. Micnaha xataa ani kumale sheegan waa shay, micnaha waa dembi kumale, Ilaahay ayaa sidaas ugu talagalay, Ilaahay ayaa sidaas ugu talagalay hypergamy-daas, micnaha dumarka inay guursadaan nin ama ka lacag badan, ka caqli badan, wax kasta oga sarreeya. Madaxweyne hadday tahay, waxay rabtaa ninkeeda inuu ka fiican yahay, haddii kale nin uma aragto aslan. Ilaahay ayaa sidaas u abuuray nidaamka kowniga. Yani marka teeda kale waxaad ogaataa adiga ka qof dumar ahaan haddii aad shaqayso ama yani haddii aad aabbo tahay, gabadhaada inay shaqayso micnaha ma ahan shay ragga soo jiidanayo. Waxa keenaya micnaha in ama qof uu ku fikiro inuu ku guursado waa qiyamkaada, akhlaaqdaada, adiga ka qof ahaan qiimaha aad leedahay. Aan intaas wax kale ma ahan. Laa shaqadaadaana la rabin, walaa mushaarka aad qaadataan wax naga geli jirin nihaa'iyan, kumana xisaabtamaan ragga aslan. Mana jiro, yani mana jiro. Yani hadda fiirta warbixintan xitaa haddaan akhrinay Sacuudiga, waxaa ka mid ah micnaha inay jiraan gabdho ka mushaar badan wiilasha, laakiin wiilashu ayna ku dhiiran karin micnaha inay mar rabaan inay guursadaan gabar lacag aan ka sarreyso. Sababta waxay ogyihiin isha ay ku fiirin doonto, waxay ogyihiin micnaha hypergamy-da ay ogyihiin micnaha sida la dhaqmi doonto. Sidaas darteed wuxuu ku leeyahay micnaha maadaama gabdho badan ay shaqeeyaan, yani guurkii wiilasha waxay oga leexanayaan waa inta badan Inayna rabin macnaha gabar shaqayso, sidoo kale inayna rabin gabar ama ka lacag badan ama yani sidee lagu noolaan, sidee lagu noolaan? Yani hadda aniga intaan aqaano, yani intaan aqaano hadda Qatar tusaale ahaan, gabdho yani dumar 40 iyo wax jiro, mudiire, jagooyin sarsarahayo, laakiin ma la guursanin, qof guursana mana way joogaan, kumanaan gabdhaha jooga. Khalaas, maxaa u dhiman? Yani xaajo 40 sano jirta, 45 sano jirta, anaa kuwa aqaano wallahi gabar 45 sano jirta, 45 sano jirta, weli lama guursanin. Waxa barato, waxbay baranaysay, khalaas way shaqaysay, yani jaamaca kan sii gal, khalaas, yani nihaa'iyan. Maanta waxaan hubaa in ay tamaninayso iyadoo ummi ah ku nool kaymaha Africa, laakiin dhowr canug iyo haysata, ninkeeda ay u joogaan. Marka insha Allah waxa kaliya micnaha aan ku badbaadi karna waa islaamnimadeenna, waa qiyamkeenna, waa yani dadnimadeenna. Waxaan nahay afkaarta bidixda, feminismka iyo qashinkaasoo inaan iska ilaalino. Mawduucan intaanu ku egay anaga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.